Saddex baynu wadaagnaa, mid baana aada ugu muhiimsan, waxa weeye waa afka iyo dhaqanka iyo diinta aada u muhiimsan. Saddexdaasaan wadaagnaa, saddexdii midnaba iskuma qadarino. Af iskuma qadarino, ma ninaano dad Soomaalida isku afeenna, ma ninaano dhaqanka iskuma tixgelino, ma ninaano dad isku dhaqanaynu nahay, diinna iskuma dhexgelino, ma ninaano dad islaam oo walaalaabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, gudaha dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, kambalaalkana furo si aad mar kastaba aad noola socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qadarka daqiiqada ah ee aadna fiirsanayso. Waa hagaag, caawa waxa laga yaabaa isweydiineysaan Cawil muxuu wadaa. Horta waqtiyadii ugu dambeeyey iminka 2019-kii ilaa 18-kii intii u dhexaysay oo dhan waxa jiray wax la wada leeyahy. Waxyaabaha qaar in la wada yeeshay iska daay, waa lagu kala dareeraa. Waxyaabaha la wada lahaa waxaa kamid ahaa fanka. Fankii baa lagu kala tegey oo waxaad arkaysaa iminka Farxiyo Kabayare Hargeysay timi, hoygii fankay timi. Fanaaniin badan oo aada u qaayayay, qiimo badan baa soo dhaweeyey, kooxaa soo dhaweeyey, fanaaniin baa soo dhaweysay, looma kala hadhin. Balse waxaad moodaa fanaaniinta iyagoo isku qoslaya oo isa soo dhaweynaya bay haddana dhabarka iska tooganayaan. Farxiyo Kabayare waxay doonaysaa show inay ku qabsato hoyga fanka ee Hargeysa, laakiinse carqaladayn iyo baajin ayaa looga cabsanayaa weli, oo weli lama ansixinin, lama ansixin calaashaan, weli layskuma raacin ayaan ka wadaa. Macnaha waxaa show iyadana qabsan rabta Hodan Cabdiraxmaan oo iyadana timi. Markaa fanaaniintu awal hore markuu fanaan meel yimaado ee uu meeshaa yimi uu martida ku yimaado, waxaa soo dhaweyn jiray fanaaniinta halkaa joogta. Waxa ay u samayn jireen show, waxa ay u samayn jireen oo kale xaflad sabootin markuu sii tegayo iyo xaflad markuu soo galaba ah, maxaa yeelay soo dhaweyna ayaa loo samayn jiray. Laakiinse imika fanaankii wuu imanayaa, marka uu yimaado show buu ku baaqayaa. Fanaan kale oo fanaaniintii lasoo martiyey ee joogay magaalada, fanaankii soo martiyey markuu show ku baaqo ayuu kii kalena ku baaqaya. Hadda ilaa weligii buu joogay magaalada, wallahi wuu ku baaqaya haddana. Waa sidii ku dhacday Maxamed Saciid BK oo kale, ku dhacday fanaaniintii kale iyaguna ku sugnaa maxay ahaaday Muqdisho, Carab iyo fanaaniintii Barwaaqa Qalanjo oo iyaguna showgooda ogeyd in la baajiyey, Caaqil Yare khalkhal halkaa iyagana ka dhex dhacay. Waxaa kaloo sidoo kale ogeyd Nasteexayn Dhamir Hargeysa timi, iyadana sidoo kale cirka loo diray oo iska noqotay. Fanaaniinta waxaad moodaa runtii in marba marka kusoo xigta meelaha qaar showyada laga khalkhalinayo. Waxa waxyaabaha badanaa sameynaya waa fanaaniinta hadba halkaa ku sugan. Muqdisho showgii Barwaaqa Qalanjo iyo Alfanaan Carab iyagana waa la ogaa wixii ka dhacay halkaa iyo sidii looga baajiyey, in lala sugayey Caaqil Yare oo Hargeysa jooga inta uu imanayo, in weliba intuu yimaado uu ku dul qabsado ayaa la doonayay. Waxyaaba noocaasa baa jiray. Waxaa isku sameynaya waa dhalinyaradeenni, waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa walaaladeen. Saddex baynu wadaagnaa, mid baana aada ugu muhiimsan, waxa weeye waa afka iyo dhaqanka iyo diinta aada u muhiimsan. Saddexdaasaan wadaagnaa, saddexdii midnaba iskuma qadarino. Af iskuma qadarino, ma ninaano dad Soomaalida isku afeenna, ma ninaano dhaqanka iskuma tixgelino, ma ninaano dad isku dhaqanaynu nahay, diinna iskuma dhexgelino, ma ninaano dad islaam oo walaalaa baan nahay, oo dadka islaamka waa dad walaalaa. Soomaalideena waa dadka ugu liita wey marka runta ka hadlayno. Iminka dee Farxiyo Kabayare waxaabay ku sigan kartaa ama suuragal noqon kartaba in showgeeda uu ka baaqdo oo aanu qabsoomin. Wayd arki doontaan, dad baana ka dambayn doonaa oo ku lug yeelan doonaa inaanu showga Farxiyo Kabayare qabsoomin. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa anigu inuu qabsoomo, laakiinse waad arki doontaa sababta caada inoo noqotay khalkhalinta fanaaniinta, marba fanaan meel yimi in showgiisa la khalkhaliyo. Laakiinse anigu waxaan jeclaan lahaa insha Allah inuu si fiican wuxuu kastaaba siday rabeen ugu qabsoomaan. Sidoo kale waxaa la sheegaya in la guursanayo oo laleeyahay waa la guursanayaa, Hargeysa lagu guursanayaa, fanaan hebel baa guursanaya, waxyaaba noocaasa. Anigu waaba garan ba waayeyba dadkan niyo maatahay qofku sida aniga maanta qofkaan la sheekaysto xilligaan isguursanna, aniga dadkan markiiba soo ogaanaya heer caalami baynu gaarnay, dadka qalbiyadooda xitaa soo ogaanayno oo dad baaba soo gudbinaya hebel ayaa hebel guursanaya. Si kastoo ay ahaato dad badan way soo weydiiyaan, war maxaa ka jira, aroos baaba ugu dhacay baa la yidhi Farxiyo Kabayare Hargeysa. Waar Farxiyo Kabayare horta waa fanaanad caan, arooskooda aroos qarinaya ma hadday qabsoonto. Macnaha dee dad badan waxay moodayaan inuu arooskii u dhacay, deedna aanay arag muuqaaladii. Waar muuqaalba ma jiro, wax qabsoomina ma jiraan. Taasina waa miidiyaha dhalinyaradu aadka ugu soo badanayso. Wax kastoo soo bataana faa'iida darradiisu iska leeyahay, faa'iidadiisana waa wataa. Laakiin wax kastoo badan si kastuu faa'iido u leeyahay, haddana faa'iida darradiisa ayaa ka badan. Waxaan odhan lahaa horta dhalinyarada Soomaaliyeed, horta Ilaahay wanaag hayna garansiiyo.
Dee kolley mar kastood tiraahdo dadka walaalihii way isku soo dhawaanayaan, qabyaaladii haddaa laga sii baxayaa, haddaa la soo jeclaanaya. Mar kastood tiraahdaba waxa aad moodaa in marba meel ay ka qarxayso oo lasii kala cararayo. Wax siyaasad baa la iskala soo quustay oo siyaasad baa la isku oran jiray dadkan iskugu soo dhaweeya, waa lagu kala sii fogaaday. Waxa kaliya tay soo hadhay wuxuu ahaa fankoo la wada lahaa, fankina maanta qoloqolu gaadhay. Marka adduunyada inagu qabyaaladaa wadno, hadduu qiyaamuhu inoo dhaco waa dhibaato inteeda leh. Taasna waxaa keentay waa inagaa iskugu wacan, waayo kala fikri bay noqon karnaa, kala aragti bay noqon karnaa, inta way noqon karnaa, inagaa isku tixgelin karnaa, inagaa isku iman karnaa. Marka waxaad moodaa inaan aada u kala fogaanay. Meel kasto ama media kasta ama waxyaabo kasto aynu iskugu nimaadno, waxaad moodaa in la isku dhex caayayo. Haddii tacsi laga hadlayo, qaar kamid inay ku farxayaan, qaar kamid laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah oranayaan, ay naxayaan. Iminka waxaa jirtay oon ka hadlayay fanaankii maalinta dhaweed ka hadlay calanka Soomaaliya ee yidhi maan qaateen. Dad badan aniga waxay ku lahaayeen fanaanka dushiisa calanka aad saartay maxaad crosska u saartay? Macnaha fanaankan ayaa yidhi calanka Soomaaliya qaadan maayo, calanka Soomaaliyana wiilkanaa diiday bay ka dhigan tahay calaashan astaan afgarashaa wey. Dad badan oo reer Muqdisho way fahansanaayeen, may weydiinin, way fahansanaayeen inaan fanaankan iyo calankaan saag dhigay oon leeyahay wadaadkanaa diiday, aan leeyahay calaash calanka oon saa uga hadlayay. Waxaa jirtay maraan ka hadlayay ninkii korneylka ee reer Garoowe ee xanuunka loo qariyay aidiska oon ka hadlayay, guraadan maxaa kaa galay adiga? Qaar badan igu lahaayeen maxaa badaa, maxaa dadkaas maxaa naga galay, waxyaaba noocaas qaar badan ay ka naxayeen. Marka xanuunkii, siyaasadii, fanaaniintii, waxba meel aan meel iskugu imanayna ma jirto, meel kasta lagu sii kala fogaanaya. Marka Alla khaatimada khayr ay noogu khatimo. Maanta wax muuqaala idiimaan wadin, aragtidaasaan idiin waday. Wixii fikirka iyo aragtida ila qaba, wax kale oo qaladaad haddaad iga dareetayna waa idiga raali gelinaya. Xagga hoose igula wadaagi doontaan. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka.
Like-tana nagu dhiirigeli, share garee,